Waayo waxaanay ku suuro galeen dee rabitaankiisoo keliya ma shaqeynayo, dalkana dal la wada lahaa buu ahaa. Dhibaatooyinka iyo siyaasad xumada iyo fashilka dee maanta taagan isagu baa sababay, oo siyaasad xumadiisa iyo taladii iyo hogaamintii dee ummaddu ay u dhibatay oo uu ku fashilmay unbay taasina ka barakacay. Marka dee midda keliya looga baahaya waxa weeyaan un waa nin kursiga in badan buu haystay oo waxaa joogay, hadduu kursi wax sheegayo, hadduu adduun wax sheegayo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waana laga waa yahay.
Sheegayo dee intaba uu soo arkay. Marka inuu wareejiyo uun weeyaan dee uu dalka doorasho geliyo, laakiin hadduu iminka arrimaha sii wado adiga mujaahid aad ku salaamaya.
Waad mahadsantay, waa mahadsantay. Anigu waxaa iga cilmi badan qofka Muuse waaninaya xilligan. Lacag buu qaatay, handuu qaatay. Yaa idinku yidhi tan iyo 90-kii buu boobayey xawaashii iyo daqiiqe wuu joogsanaya. Shalay buu Canada gurye ka iibsanaya, carruurtiisa fisiya lagu iibinaya. Yaa idinku yidhi ciidda iyo dhulka waxa yaalla iyo badda haddii laysugu daro ina baahi baa la yidhahdaa. Waa baahan yihi. 17 baan casharkaa idiin dhigay. Haddaa maqlaysaa, waa qolol fakrigu dego, waa kaa maqlaya isagii. Qarnigan maanta la joogo uu leeyahay dagaalaan gelaya, ayuu duni iibinaya iyo dollar buu guranaya. Haddaa maqlaysaa, qarnigan maanta la joogo iyada oo uu 7 bilood oo dagaala bilaabay ayaa isaga iyo inankiisu ay dilaalayeen gawaadhida cabdibilayaasha Yaman ka soo iibsadaan, lacag saaranayeen, ay madaxtooyada dib uga iibinayeen ilaa Somali State. Qarnigan maanta aynu joogno intuu waa anigoo intaan dagaal galo gawaadhidan dagaalka u soo iibsaday qayb ka mida dib usii iibiye. Dagaal laga dhex macmushtareeyo dunida maynaan aragtee. Saad doonaysaan inaad tirahdaan Muuse in kugu filan waad qaadatay, in kulxo waad xukuntay, waxba muu xukumin. In kugu filan waad burburisay, in kugu filan waad boobtay. Haddaa maqlaysaan, in kugu filaanaysaana maba jirto. Muuse waa kaa maqlaya, walla iyo bille iyo tallay ka tahay baan idinku yidhi. 100 sano hadduu bartaa fadhiyo inaanu baahi ka baxaynin. Baahidu waa qalbiga. Marka iga cilmi badan qofka Muuse le waa deragtay, iga cilmi badan aniga waa iga horreeya qofkaas. Kuwa le wuxuu iibinayaa suuqii Waaheen, wuxuu iibinayaa shiraaq leh. Hadar haddaanu adiga ku iibin waad ladantaan ku idhi. Iib baa ka wada hadlaysaa, baahidiisa iyo iibkiisa waxaas waa saqajaannimo iyo dherigiisa. Anugu ma dabagalo, wax weyniguma aha. Arrintaan diidaa waa kibirkiisa, waan ku qasbaya maskiilada, arrintaasaan diidaa. Taasa haddii xataa malakulmoodku daaqad iska kay tuso aanan ku joogsanaynin. Ilaa saacadaha ku haray, saacadahaasaan leeyahay waan soo kibir jabinaya, wallahi inaanan taa yeelaynin. Haddaa maqlaysaan, laakiin waxaan uu Muuse guranayo waa qolol fakrigu dego, qalbigiisu waa qolol fakrigu dego. Salaamu calaykum waraxmat allah. Haye, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qoloma?
Habargiis weeyaan saare.
Waa naga tag halkan islaanta aabayoonisa joogto, naga tag. Orod aabba la kaala, aabihii ku dhalay islaan aabayoonisaa noola imanay. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo,
Ha, halo.
halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam.
Haye, waa qoloma?
Ya.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Halo.
Si fiican baan ku maqlayaa.
Wax
Ya.
Halo.
Waayahay, qofkaasna uu isku yara mashquulay, uu ku soo celin. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Waa nin Hartiya.
Haye, soo dhowow.
Waan dhowahay, sultan.
Haye.
Nimcata rabbi, alxamdulilah. Maxaa la hayaa?
Kaasina ardaagii buu ka soo hadlaya, Siciid Hartiyeed. Walaa Buqdharkeyn miyay ahayd meesha halkaasuu ku ambadaan umalaynaya. Maxaa la hayaa buu yidhi. Maxaa la hayaa? Dawlad karaatoonta baastada shalay gawaadhi baad la hadhay, saakana Muuse karaatoontiisa baastada iyo makaronaha dhacde.
Shalayna hubbaad guranaysay oo teknikaad ka daldalatay, saakana ordo kartoon makaroonaa daldalo, adii ka soo qaraacaysaa. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, orod bakhaar ka fura dee saakana. Shalay ciidan baad ka aasaasatay, saakana bakhaar ka furo. Uu soo socdaayo isagoo karatoon basta iyo makarona city bakhaara ka furta Dhulbahanto. Nimanka ciidan ka samaystay dowlad Khaatumaa waanu ku dul dhisana. Halkuu Siciid Harti dowlad Khaatumaa ku dul dhistay buu leeyay Liibaan dowlad Garxajisay ku dul dhisi maysid. Waa ka yarayga qaba kaweynigu soo taga. Ninka u halana, ninku halana, ninkaas 21 dhuumoodo la tegay saakana kartoon bastaan ku dabaaltegayaaye roob baa iga daayay. Dhiirigaan diidanay buu yidhi iminka. Dhiiriga, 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 dhiirigu markuu ka baxaan Dhulbahanto weeraraya. Saleebaan adna waxaa tira dalku dagaal buu ku jiraayey, sabtida u yara dhig, axadda u dhig. Caawana wuxuu yidhi roobaba iga dee, dagaal baan doonaya bilaabo. Waxaa la qaataa qoriyo roobka dhiiriga lagaga saaro, ama kartoon baastaa wad, ama 21 dhuumoodle Dhulbahanto ula tago. Muusow, waxaad sii qaadataa qoryaha oo maar yaalla, gaariga dhiiriga kaa gala deg deg uga saar. Ina yar baa degaya, qori buu dhigayaa inta dhulka, ina waa dhiiri, ina waaba kaa. Ama makaroona sii qaad, ha kartoon baasta ama dhuumoodle kugu hadhay ula tag. Anugu se doorashaan sugaya, waxba igama gelin dheeriga iyo dhooqada iyo makaroonaha iyo dhuumoodlaha iyo dagaalka iyo waxaad ka sheekaynayso. Halo, salaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Mujaad, waan tahay?
Waan fiicanay, waa qolama?
Wiil Habar Jeclaaye.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Aad waa dhow, aad iyo aad baad umahadsantahay. Barnaamijkaagana waan la socday naadeer.
Haye.
Difaacyada Qorlugudna aad iyo aad baynu ugu xidhan, inaad nabad baa lagu jiraa.
Haye.
Waxaan sugaynaa waxa weeye go-aankii lagu heshiiyey in la fuliyo oo siday tahay loo dhaqangeliyo, oo inta hadhay dalka, inta dadka nool loo tagay, inta hadhay baa go-aanku yahay in adeer.
Waaye, hadduu markaa fulin waayo, ma kula tahay inuu marsiin karo Garxajis?
Garxajisna marsiin kari maayo, Habar Jeclana marsiin kari maayo.
Si fiican.
Waa laga tashanaya, maalin cad baa laga tashanaya. Ninka go-aanka odayaasha diidaa waa nin diiday Somaliland, waa nin diiday beelaha walaaha ee Somaliland wada dega, waa nin diiday jiritaanka Somaliland, waa nin diiday dadka wax isku waha dhammaan go-aamadaas oo dhan buu diiday. Qofka diida go-aankaas calaacasta markaa dalka waa laga badbaadinaya, Libano.
Waaye, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ayayna qaaladeed marsanta.
Waayahay,